Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya nin la yidhaahdo Xasan Cali Cabdi. Waxaan la hadlayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo intii ay dalka joogtay wax u kordhay daayo wax u dhimay mooyaane. Waxaananu ka hadlaynaa siyaasad xumada maanta dalka haysata. Waxaananu nahay dhallinyaradii gobolka Togdheer. Waxaanu la hadlaynaa madaxweynahan yidhi Gabilaya Hargeysaan jooga. Dalka siyaasad xumada haysata iyo fashilka haysta, waxaanu leenahay iskaga dhiib golaha guurtida. Waxaananu cambaaraynaynaa madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddan galbeed jirta. Waxaananu la hadlanaa madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisan golihiisan wasiirada ee ku ekaaday gobollada galbeedka. Waxaananu leenahay dalku dee galbeed maaha, waa bari. Dalkuna waa ballaadhan yahay Somaliland. Dee inuu gobollada yimaado, wasaaradahan Hargeysa un ku eg ay dee yimaadaan, gobollada ay u qaybsamaan oo Burco yimaadaan oo Hargeysa Burco ka shaqeeyaan oo Ceerigaabo ka shaqeeyaan oo Caynabo ka shaqeeyaan. Wasaarad keliyoo shaqeysa iminka gobolkan Togdheer aanu joogno, wasaarad keliyoo ka shaqeysaa ma joogto. Waxaana lagu leeyahay Hargeysay ku wada eegyihiin. Ma ahana dee dalku dee Hargeyso keliya. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dalka adaan kuu dooranay, dalka ballaadhi oo dalkoo dhan sin oo ummadda intii aad ololeynaysay dee cadaalad baad ku ololeynaysay. Cadaaladdiina ma aha cadaalad inay maanta cadaalad noogama muuqato, cadaalad daraa nooga muuqata. Saamiga ugu badan dee adigii reerkaaga dee ka soo jeeda oo galbeed ah kowdhe. Waxaanu dee kaaga baahannahay inaad isdabciso oo aad furto oo dadka sinto oo beelaha darafyada Boorame iyo Buuhoodle cabanaya wada keento oo dadkoo dhan midayso. La dooni maayo inaad dee halkaa fadhido marba tidhaahdo caaraa dee lasoo qabanaya. Waxaananu leenahay mudane madaxweyne, isdabci baanu leenahay oo annagoo aan madaxweynahayagii taho aanu annagu ku dooranno in la caayo la habaara aanaan midna aanad mudnayn, laakiin waxaad mudan tahay dee inaannu ku sharafno. Waananu ku sharfanaaye, laakiin sidii la ogeyd aanu kaa filanay nagama mudnin oo waxaad maanta dee noqotay nin reer galbeeda uun. Markaa waxaanu leenahay dee mudane madaxweyne, isdabci oo sidii la ogeyd ee aanu kugu doorannay ee aanu kugu ololeynanay dee noola kaalay mawduucaan dee mawduuc naga kaa qabtano. Intii iminka xukuumadda ay jirtay labadaas sano iminka madaxa la gashay mashruuc yaraa shaqo qaran ee weliba ku fashilmay ee la yidhi laysku qabsaday ee cadaalad darrada lagu qaatay mooyaane wax ka xaqabtirmay oo kale ma hayno. Waxaanu leenahay xukuumaddu dee wax dee mashruuc dadka ha u soo bandhigto caadiya oo dalka iyo dadkaba dee u dana oo colaadahan ragaadiyey iyo siyaasad xumadan iyo dowlad doorasho ha ka qabato oo baarlamaan ha ka qabato, golo deegaan ha ka qabato. Waxaanu iminka dowlad isnidhaahna waa dowlad oo Soomaaliya aanu la hadalno, aanu dowladnimo kula hadalno annagaa haynaba. Dhowr iyo toban sanay fadhiyeen baarlamaankeenni oo dhowr iyo toban bay 5 sano iminka la galeen golo daageenkeenni oo aanaan xashiishkii iyo waxaana haysata gebigeyga aanu saa lahalasaan nahay aanan garanay. Markaa dowladdaanu la hadlanaa annagu halkan cid kale kalama hadli mayno. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaanu la hadlanaa Hargeysa jooga. War dalka idinkaanu idiin dooranay, dalkii iyo dadkii aanu idiin dooranay ee sinaa ayaanu idinka doonaynaa baanu leenahay haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer.
Magacayga Cadnaan Cabdulaahi Xasan baa la yidhaahaa. Waxaan ahay wiil reer Burcaa. Marka hore waxaan ka hadlayaa horta waxqabad horta ma jiroba. Waxqabadkan la sheegaa Burco ma jiro, dee Hargeysa iyo galbeedkaasunbuu ka jiraa. Ta labaad, eriboodkeedii waa tan dee cawska iyo laga soo gooyaba ee adhiga loo soo gooyo. Dadamiskii waxay ku jiraan kharaabaday ku jiraanba. Dadamiska Burco haddaad aragtid, dee kharaabadaha madaxa baabuurtiisaa loogu geliyey. Hargeysana waa adiga arko, dee fooqyaabaa loo dhisa. Labada aad muraala dilaacaysa horta waa labadaaba. Wasaaradaha yaree ka jira maaliyadda iyana dee odayaal 80 jiraaba haysta, dhalinyar maba jirtoba Burco. Hore waxaan u sheegay de horta qaad FF iyo gargaarunbaa ka jirta Burco. Dhalinyarteedii baaba drop out bay wada noqdeen. Marka dee waxqabad la'aan, cid dee yacnii toosisa, cid dee wax u sheegta markayba waayeen. Goolaha deegaankuna waa bula sii hadhayba. Goola deegaan la yidhaahaa horta maba jiroba. Adiga arka dee waddooyinkii baabuurta oo idinka arkaba. Dowladdana waxaan leeyahay annagu horta maagi mayna mana caayno, laakiin wasiiraba ma jiraan. Waa wasiiro bilaa aqoonaba, wasiiro bilaa aqoonaan xitaa sekadari marin baaba dee jiraba. Laakiin anugu madaxweynaha waxna dee caayi mayno kuna fogaan maayo, dee waan doortayba. Qofkana haddaad doorato dee ma caayi kartid.
Waxaan ka hadlayaa arrimahan iminka taagan. Waxaan leeyahay madaxweyne, saan horta kugu lisnay nagumad hambayn. Waddankuna horumar fiican buu ku tallaabsanayaa. Annaga dibudhicii ugu weyneyd baanu ka cabanaynaa haddaanu gobollada bariga nahay, siiba haddaan magaala madaxa labaad ee dalka nahay ee dadka ugu tirada badan. Waxaanu ka cabanaa dibudhac aada u weyn, maadaama madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba galbeed noqdeen. Waxaan islahayn madaxweynuhu wuu xishoonayaayo wuxuu odhanayaa dowladdii galbeed bay u badan tahay, bal barigana wax ka qabanaynaa. Madaxweynihii waxay noqotay xukuumaddiisii, dowladdii waxay soo dhaafi weyday Gabiley, Hargeysa, Boorame. Waxaasoo waxyaabahaanu la yaabanahay. Marka hore waxaan islahayn xukuumaddii Siilaanyo gobollada galbeedkee aada u dhistay Markaa waxaan isnay gobollada galbeedka malaha madaxweynahana iminka marka la doorto wuxuu is odhanayaa waar dowladdii galbeed baa laga dhisay, madaxweynihii iyo madaxweyne galbeede bari baad wax ka qabanaysaa. Waxaanu aad ula yaabnay heshiisyadii hore ay dowladdu gashay sida Khaatumo oo kale ah, wax allaale waxay ka fulisay ma jirto, sababtoo ah dalku gebigiisuba waa bariga, galbeed maaha. Marka hore haddaan gobollada galbeedka, gobollada bariga aan waxba laga qaban, dee dalku saa uma wada soconayo, ma wada hagaagayo. Waxaan maqlaynay baryahan reer Boorama oo cabanaya saami qaybsi, saami qaybsi baa ku waashay. War reer Boorama horta miyay waalay? Ma dad waalan baa mise dad baa lagu soo raray? Dadkii aanu naqaanay Samaroon, dadkii aanu naqaanay, ma dad ka badan baa Jayna looga soo raray? Ma markaba dad badana ayaa loo soo raroo Samaroontii dad saami qaybsi bay kaga dhigtay? Madaxweyne ku-xigeenkii bay leedahay oo taliyaal ciidan bay leedahay oo wasiiray leedahay, saami qaybsiganay ku waalatay kaga dhigtay. Saamigan horta waa saami maxay ka maqan? Labada xubnood ay ka maqan yihiin macal madaxweynihii hore. War dalka intii jirtay 8 sannadood baad haysateen, madaxweyne ku-xigeen ma dhacaana baad leedihiin? Miyaydin ogeyn beelahan darafyada ee aad ku had iyo jeer ku hadlaysaan inay idinka badan yihiin oo dhul iyo dad ahaanbay idinka badan yihiin? Beesha Hartiyeed ee hadday tahay Dhulbahante iyo Warsangeli, waxaa laga yaabaa in aydan meelna aydan iskaga dhicinba. Madaxweynuhu iyo dowladdu waxaaba u jeedaaba qof hadlaya oo galbeed ka hadlaya oo leh saami qaybsi ka hadlaya, qof madaxweyne ku-xigeenkii leh oo wasiirro shaqaynaya leh oo hay-adihii dalka ugu waaweynaa oo dhan haya oo saami qaybsi, saami qaybsi oo loo dhega nugul yahay. Kuwii heshiiska lala galay ee dalkii badhahaa ee ictiraafkii badhahaa cid hadalkoodii way ka hoos qaadi wey. Madaxweyne, mena ayaan darra kugu ahayn heshiiskii Siilaanyo gale, adiguna xusbigii Kulmiye aad ka mid ahayd, guddoomiyaha ka ahayd, inaad maanta ka jawaabi weydid ee Cali Khalif iminka uu Muqdisho u duulo, meena ayaan darra kugu ahayn? Waxaan leenahay dalka Somaliland iminka sidii laga filayey xaaladihii maanta marayey hoosudhac baa weyn baa ka muuqda. Waxaanu arkaynay madaxweynaha beesha Garxajis xalay la shiraya oo la hadlaya oo kala hadlaya arrimaha qaar. Madaxweyne, horta waxaad ku cafisaaba halkaa waxyaabaha qaar inaad ka fiirsataa loo baahan yahay. Dad baa dad aad u badan dadkeedii iskaga maqan yihiin. Nabaddu Ceel Afweyn bay taallaa, Hargeysa ma taallee. Ceel Afweyn dadka jooga, madaxweyne, boqoradoodii iyo salaadiintoodii maxaad miyaad dhaaftay oo miyaad ka tanaasushay? Horta waa su'aaltaasu. Iyadoo aan arrimaha laga hadlin inaad heshiis iska bixisaa horta waaba xaaraanba, waayo dad aad u badan baa labada beeloodba ku kala dhintay. Labadii beeloodee dadku ku kala dhinteen beel ka mid ah ayaad beelihii hubkii ka dhigtay, beelna hubkii ciidankii qarankaa sidee. Hubka dhigisku goormuu imanayaa, madaxweyne? Wax dhinac ka raran baa mar walba taagan. Colaadaasna waxaan filayaa wax damaysa iyo wax haddaad 9 cafis bixisid heedhe wax soo noqnoqonay. 4 sannadood bay taagneed, maalinba laba, maalinba lix qof iyo toddoba qof baa lagu kala dilaa. Dee heshiiskaa nabadda aad qaadatay dacal baad qaadatay, dhinacii kale maad eegin. Colaadiina dee weli way taagantee, nabaddii ciddii lahayd ee ay ka go'aysay maad bixin. Dowladdana waxaan u sheegaynaa dee arrinkii Ceel Afweyn weli wuu taagan yahay. Beel ka mida ayaad hubkii ka dhigtay, beel ka midaad hubkii ka dhigtay, beelna hubkeedii way haysataa. Nabaddu maxay ku xalinaysaa markaa? Hubkii dee beelna weysataa beel. Markaa maxaad leedahay beesha aan hubka ka dhigay dee dib u qaata oo sawir baad la gelaysa? Wasaaradda caafimaadkana aad u dhaliilayaayo magaalada gebigeedaba xanuunaha ka jira, maalin kamay hadlin, wixii ay kaga gudboonaa may qaadan. Wasiirka caafimaadka waxaan u sheegaynaa, wasiirka caafimaadkuna gebigiisuba wuxuu soo dhaafi waayay galbeedka gobolkan, gobollada bari haddaanu nahay. Madaxweyne, xusbiga Kulmiye aad baanu ugu lisnay, laakiinse adigu noomaad hambiy. Waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, 5 sannadood dambaa soo socota, dee waa laba darra midda hore. Shalay Waddani baanu kaaga hiilinay, run baa wanaagsanoo si qabyaaladaysan baanu xisbiga Kulmiye aan u fuulla. Maantana waxa gobollada galbeedkii barigaba ka taagan waanu ognahay. Waxaan u sheegaynaa shanta dambe ee sannadood, madaxweyne, haddaan Kulmiye jeclayn maanta ma jeclin, wallaahi Kulmiye uu naga soo dhacay, waayo inna mucaarad baanu hayn, inna adaan ku dooran. Inta dambe waxaanu kuu sheegaynaa laba daran mid doore weeyaanoo waddanigaasanu aadaynaa ilaahayna badan. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa dib Kulmiye dambe oo aan maqli doonnaa ma jiri doono. Kolley ururo siyaasadeed baa la furi doonaa, dee kuwaaba waanu ka qayb qaadan doona, iminkana Kulmiyaanu siin doonaa, maadaama Muuse uu noqday taladiisii uunan baahinaynba oo taladii meel ay ku eeg tahay. Dee annagu taa kuma jirayna madaxweyne. Waxaanu kuu sheegnaa madaxweyne, Arrimahan taagan ee gobollada bariga ka taagan si dhaba haddaad wax uga qaban weydo oo gobollada galbeedka uga qaban weydid, dee markii horena waxaanu kugu dooranay waxaad xun buu qabanayaa, iminkana waxqabadkaagii wuxuu noqday wasiiradan gebigoodaba aan la garanay. Madaxweyne, dowladdii hore dad dadka u hadlay lahayd oo dowladda xusbigii Kulmiye dad dadka u hadluu lahaayoo aan dowladdaba ka madax bannaan. Iminka cid u hadlaysa dowladda nacayb iyo jacayl cid u haysa cid toonna maba garananaba. Waxaanu kuu sheegnaa madaxweyne, gobollada bariga haddaad waxba ka qaban, codka barigaa laga helaa, galbeedka lagama hele. Assalaamu calaykum.